In bishaan aysan jirin wax la yidhaahdo in xoolaha la qalo ama wax kale ha naqato ama laysku imaado meelaa lagu xadreeyo, meelaa lagu boodboodo, waxaas o dhan waa qalad, waxba kama jiraan.
Shiikh, hal mar.
Maya, anaa dafaayo ninkan warkiisa u jawaaba. Bidcadoo dhahay ilaamiga dhexdiisa waxaa ugu sheegaynaa rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum alkuramaa.
May, in wax loo qalo waa qalad, waa taas totalba waa laisma weydiinayo, taas waa qalad. Marka qolooyinkan ayaga sidaa samaynayana Allah soo hanuuniya, intaasaa leeyahay keliya.
Xataa in loo buraanburaan anigu yaan aaminsana. Annaga nebiganaga inaan weyneyno oo u soo jeedno oo ku sallinno baa yaana farsan oo maxaan ku idhaahdaa waajib nagu ah. Marka ninkii diidahaya asagay u taallaa, laakiin annagu waxaan taagannahay in nebiga la weyneeyo, loo soo jeedo. Ninkii le nebigu xoolo ii qalmo, nebigu Allah u naxariisto, cisigiisa Allah siyaadiyo. Dadka maxaan ku idhaahdaa in xus loo sameeyo oo dadka la dhirjiyo oo dadku duceeyaan oo dadku nebiga ku sallayaan oo soo jeedaan oo maxaan ku idhahdaa xataa in loo buraanburaan anigu yaan aaminsana. Annagu nebiga waa u soo jeedaynaa, waa weynaynaynaa, xoolaan u qalaynaa, waa ku salliyaynaa. Ciddii diidaysa ayaday u taallaa.
Bishaan waa waxaan ka aaminsanahay inay tahay bil aanan jirin oo maxaa la lahaa aysan macquul ahayn, aysan shaqaynaynin. Marka qolooyinka waxaa u dabaaldegayana waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hanuuniyaa leeyahay, intaasaan uga baxaa. Waa mahadsantahay. Dadkaas xoolaha ay qalanayaan, xoolaha ay maxaa la yidhahdaa masaakiina u baahan, dad kalaa u baahan, dadkaas kale Ilaahay ha siiyo. May, in wax loo qalo waa qalad, waa taas totalba waa laisma weydiinayo, taas waa qalad. Marka qolooyinkan ayaga sidaa samaynayana Allah soo hanuuniya, intaasaan leeyahay keliya.
Way bannaan tahay Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wassalaam in waxa weeyaan la weyneeyo, liannahu waxa weeyaan cadimuu maa cadama Allaahu ay rasuulka sala Allahu alay wasalam yidhi, wixii Ilaahay weyneeye weyney oo shareecadiisa iyo diintiisa ah. Dee waxa weeye Nabilahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam in Ilaahay weyneeyey oo Ilaahay ammaanay cidna ma inkiri karto, cidna ma diidi karto. Balse waxa weeyaan dadka qaara waxaa laga yaabaa inay yidhahdaan waxa weeyaan qaabkan loo weyneynayo iyo waxyaalaha xafladaha la dhagaayo in loo dabaaldegaayo waxa weeyaan waa taasaan ka soo horjeednaa, laakiin sida kale waa ogolnahay inay yidhahdaan. Waxaan odhan lahayn dadka marka sidaas dhahayo ha la weejiyo, waxa weeyaan Ilaahay buu ammaanay Nabilaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, salligiisna waajibaa laga dhigay salaaddii iyadoo la dukanaayo iyo qof kastee muslima agtiis lagu sheego inuu rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo markaa ku saliyo waajib inay ku tahay. Dee malba hadda Ilaahay oo weyneeyey in la weyneyna ogolyihiin, de waxaa weeyaan in loo dabaaldego maxaa diidayo? De waxyaabo markaa ka liito oo rasuulka sala Allahu alay wasalam in la xuso la weyneeyo ka liito ayaan waxaan garanaynaa de waxaa weeyaan cid walba inay weyneyso. Marka sidaas daraaddeed waxaan leeyahay waxaa weeyaan waddooyinka maalinkaas waxaa weeyaan ha loo xiro shacabka Soomaaliyeed iyo culimmadooda, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam ha la xuso. Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ma isagaa yidhi waxaa weeye kitaabka Qur-aanka meela lasugu geeyo? Taasaa waxaa weeye su-aashiisa la weydiinaa. Kitaabka rasuulka sala Allahu alay wasalam Qur-aanka ah isagoo waxaa weeyaan looxyo ku qoran oo lafaha xoolaha ku qoran rasuulka ogaay sala Allahu alayhi wasalam, waxaa la weydiinayaa yaa yidhi isku geeya maxay ahayd kitaabka Qur-aanka ah iyo su'aalo kuwaas taas ayadaa lamad ah oo waxaa weeye cad adoo markaa bannaanka taashaa la weydiinaa. Taas marka ka jawaabaan ayaa waxaa loogu jawaabaya rasuulka sala Allahu alay wasalam inuu yidhin waxaa weye waxa kaste markaa isaga aan dhihin oo kheer ah diinta islaamkan aan ka hor imaanayn in la samayn karo, taasaa loo markaa iyagana la weydiinaya.
Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam in xoolo loo qolo ama bil gaara xoolo loo qolo ama bilaha kale xoolo loo qolo ma banaana, diiniyan ma banaana, waa bidco. Wax walba bidcahana waxay asalkeeda ay yihiin naar bay tahay. Marka sidaa darteed waxaan qabaa ra'yi ahaan ama waxa diinta ahba oo ra'yi marka laga soo tagaba oo run ah oo bannaan in bishaan aysan jirin wax la yidhaahdo in xoolaha la qalo ama wax kale ha naqato ama laysku imaado meelaa lagu xadreeyo, meelaa lagu boodboodo, waxaas o dhan waa qalad, waxba kama jiraan.
Shiikh, hal mar.
Maya, anaa dafaayo ninkan warkiisa u jawaaba. Bidcadoo dhahay ilaamiga dhexdiisa waxaa ugu sheegaynaa rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum alkuramaa. Rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum. Intaasaan ugu jawaabaynaa.
Waa tahay, adiga laftigaaga waan kusoo dhaweynayaa. Marka hore waxaad ii sheegtaa weyneynta Nabi Maxamed, dadku dabcan waa ay ku kala fikir duwan yihiin.
War dadkan diidaya wahaabiy waay. Markay dalka yimaadeenba dhibaata noo keeneenba, intii ka horreysay nabada haysan, waxa dhan oo dhibkooda wahaabiyadan waay.
Hal mar waan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambeysaa, in xoolo loo qalaayay ma banaanta?
War xoolo maahane loo bannaabaxo, wax walba loo sameeyo. Nabiga waa istaahilaa, wax ka weyn oo istaahilaa. Asigaaba ku joognaaba adduunyadan, maxaa kaloo ku joognaa?